Socdaalkan xildhibaanada ka tirsan labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku tageen xarumaha bulshada ee ku yaala degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa daaranaa u kuurgelidda baahiyada ka jira xarumaha lagu adeega bulshada ee ku yaala degmadaasi. Xildhibaanada ayaa kormeerkeeda ku tagay isbitaalada, waxbarashada iyo sidoo kale goobihii maleeshiyaadka argagixisada iyo Al-Shabaab ay dhibaatada gaarsiiyeen xilligii weerar ku soo qaadeen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa sheegay in degmada Wisil ay ka jirto baahi caafimaad.
Isbitaalkan iyo mashruuciisa inaan annagoo wada jirna aan ka wada shaqeyn, oo weliba aan annaga hadda boloogyadaas iyo sideedda boloog waa noo kala hormari doonaan. Wixii fasta iyadoo dadku ay muxuu ahaa daawooyinka degdego emergency-ga laga heli karo inaan qaadno kana shaqeyno ayaa qodob noo ah, meelna waa noogu qoran yahay. Ugu baaqaynaa sidoo kale hay-adaha dalka ka howlgala, wasaaradda waxbarashada Galmudug, dhammaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha deegaankan ku shaqo leh, inay baahida ka socoto ama culeysyada ka jira deegaankan ay yimaadaan, u kuurgalaan, arkaan. Aad baan ugu baahi qabnaa.
Dhanka kale, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa wadajir u sheegay.
Waxaan rabaa masiibada halkan ka dhacday in hay-adaha caalamiga ah ee maaragtay meelaha ay ka dhacaan disasterku, muxuu ahaa waxyaabahan oo kale, masiibooyinka, masiibo ballaaran baa ka dhacday. Waxaan aad iyo aad uga yacni la yaabanahay oo mar aan isdhahda waa nasiib darro in dhulka baaxaddaas iyo burburka intaas leeg iyo geerida intaas leeg iyo dadka ay ku dhacday in ilaa yowmana haada aan maqlayno gobolkii Mudug waxaa taga hay-ado maaragtay. Arrintaas waa nasiib darro inay ilaa maantay yay marka u yimaadaan hay-adaha khayriga, yay yimaadaan, yay wax siiyaan lacagtu. Soo maahan marka in dowladahoodiina ay ka soo qaataan hay-adahaas, wixii loogu talagalana inaysan ku fulin? Soo ma cadda? Waa caddahay. Marka waxaan leenahay arrintaasi hay-adaha ku shaqale gobolkan ama reer Galmudug ku shaqa leh, lacagaha ku soo qaata ee arrimaha masiibooyinka bani aadamka ee ku dhacday, dabcan abaartii dalkan ka dhacday, dhibaatadii dagaalka oo meeshaan taal ayaa masana abaartii u dheeraatay. Dadkeedii marka waa wada barakac, bannaankuu dhooban yahay, xoolii waa dhaafeen, laakiin ma aysan dhaafin, waxay ku guulaysteen inay difaacoodii lafahoodii inay difaacdaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka u dhashay deegaankan ee qurba joogta la yidhaahdo ee deegaankan ka soo jeeda iyo kuwa hantiilayaasha ah ee gobolkan u dhashay ama reer Galmuduga ee magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba ku haysta lacagaha badan iyo saraha tirada badan leh iyo khayraadka tirada badan leh, inay yimaadaan, ka soo qayb qaataan in dadkan aan gurigii markii laga dumiyey aan waxba qabsan karin inay u kaalmeeyaan.
Reer Wisileed, gaar ahaan degmada ama xaafadan maxaa la yidhaha, Quracley, sama Quracley, Soomaaliya oo dhan ay khayladhaan u tahay. Waxaan dhihi karnaa dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa codsi uga nahay in meeshan waxa ka jira oo dadka weli ay ka maqan yihiin oo dhibaatadan ay ka jirto ay 130 qoys oo Soomaali ah, aana ku eedaynayno dowladda Galmudug inaysan weli aysan wax baaqa ka bixin oo wufuud ka socota halkaan ma imaanin, soo ma wax wufuud oo ka socota aysan imaanin. Dowladda Galmudug waxaan leenahay Quracley ha u qaylo tagto.
Beesha Cali Xaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Wisil.